Waxaan rabnay inaan u muujinno dhallinyarada inay labada xulba ay wada guulaysteen. Muhiimaddu ma aha in koobka la qaado, laakiin muhiimaddu waxa weeye in final la yimaado. Mar haddii cayaartu kooxdu ay final timaaddo, waa guulaysatay. Muhiimaddu taas wey, sababtoo ah kooxihii kaleo dhan bay ka guulaysatay. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada reer Ufeyneed, waad guulaysateen. Haddii koobkii tegi waayey ishii Ufeyneed, haddii koobkii tegi waayey Laambarwaaqo iyo Illibaax, haddii koobkii tegi waayey Moqor, haddii koobkii tegi waayey dhulkii barwaaqada ahaa iyo dooxadii iyo beerihii Ufeyneed iyo biyihii macaanaa, koobkii wuxuu tegey qoorigii Qandala, Butiyaalo iyo Daartii Caddayd. Marka meel idinkama aadin, Qandala idiin qaaday. Insha Allah waxaan rajaynayaa sanadka dambe inuu koobku tegi doono ishii Ufeyneed hadduu Ilaahay idmo. Waana idinku dhiirigelinayaa. Anigu cayaaruhu intay socdeen aad baan ula socday. Bilxaqiiqa waxaa laga yaabaa maalmihii dhoweed rag badan baa isoo wacay oo taageeradaydii anigu mid qarsoon ma ahayn, sida hadda la sheegay, Ufayn baan ahaa. Marka Ufayn runtii cayaar wanaag bay la timi. Waxaan odhan karaa runtii qaabkoodii iyo siday u cayaarayeen waxay ahayd mid aan marna laga sheekayn karin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu sanadka dambe hadduu Alla idmo inay Ufayni koobka qaadi doonto haddii Ilaahay idmo. Waxaan aad ugu faraxsanahay koobkii aan ku dhawaaqnay oo maalintii aad garanaysaanoo kooxda sboortiska ama isuduwaha iyo tiimkiisa iyo guddoomiyaha sboortiska iyo Mustafe iyo maalinkay ii keeneen oo yidhaahdeen markaan gobolka joogay, waxaan rabnaa in la qabto, guddoomiye, cayaartii degmooyinka gobolka Bari. Runtii arrin la yaab le bay igu ahayd, sababtoo ah duruufo adag baa iska jiray. Hase yeeshee saasooy tahay waa u bareeray inaan koobkaas qabanno oo ku dhawaaqno. Guul bayna ahayd runtii. Maanta waa ku faraxsanahay inaan caawa goobjoog ka noqdo in koobkaas uu caawa aan u dabaaldegayno guushiisii ugu dambaysay. Aad baan idinku mahadcelinayaa. Waxaan rabaa in la xoojiyo isdhexgalka dhallinyarada, in la xoojiyo saaxiibtinimada dhallinyarada. Waxaan insha Allahu dhiiri gelinayaa hadduu Alla idmo in cayaaruhu sii socdaan. Waxaan insha Allahu dhiiri gelinayaa oo aan ku baaqayaa oo aan insha Allahu rabaa inaan hormuud ka noqdo in labada xul ee Qandala iyo Ufayn ay laba cayaarood ku dhex maraan degmada Qandala iyo degmada Ufayn hadduu Alla idmo. Guddoomiyaha dhallinyarada sboortiska, guddoomiyaha gobolka ku-xigeenka halka fadhiya, Mustafo halka jooga iyo labada guddoomiye oo halka inala fadhiya, waxaan rabaa arrintaa inay ka soo shaqeeyaan barnaamijkaasna insha Allahu aan hormuud u noqon doono, hadday dhinaca kharashka noqoto iyo hadday dhinaca qabanqaabada noqoto hadduu Alla idmo, si isdhexgal bulsho loo helo. Labadan kooxood oo final yimina cayaar saaxiibtinimo ay ugu dheelaan degmooyinka Qandala iyo oo aanu xulka degmada Ufayn Uur Caleed ay badda ku tawxsiiyaan hadduu Alla idmo. Xulka degmada Qandalana ay Ilaahay tala saartaanoo badda maraan, marka berriga maraan baan leeyahay. Marka runtii arrintaasaan aad u dhiirigelinaya hadduu Alla idmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar raba waqti badan aan idinka qaado. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Mar walba in dhallinyarada la garab istaago, mooralka loo dhiso waa muhiim. Arrinta garoonka laga hadhadlay oo aad u soo noqnoqotay, markaan gobolka joogana muddo badan aanu ka hadlaynay. Waagaan garaadsaday baan waxaan maqli jiray idaacadaha marka la dhegaysto BBC-da iyo Falastiin iyo Bariga Dhexe, Israa'iil iyo Falastiin oo ishaysta oo dhagax isla dhacaya. Marka hadda arrinta garoonku waxay noqotay qadiyaddii Falastiin. Ma u malaynaysaa sidaa inay tahay? Runtii waxaan rabaa inaan idiin sheego, qadiyaddan hadda qadiyad iska socota inay ahaato maaha. Garoonka meesha wax ka qaldan yihiin oo wax idinka jiraanna markaan idiin sheego, ganacsatada iyo isimada iyo nabadoon garoon idiin dhismay. Haddaan idiin sheegay, 2 sano iyo 5 bilood baan gobolka joogay. Ilaa maalintaan imi ilaa maalintaan ka tegay waxaan ka shaqaynaya sidii garoonka u dhismi lahaa. Guddigii baan ku dhawaaqnay, sida Mustafa sheegay, irbadun ma gelin. Intaasoo shir baan qabannay, dhowr iyo toban shir, wax laga qabta ma jiraan. Dadaallo badan baanu gallay. Waxa ugu badan aan qaban jiray shir golaha horumarinta waxay ahayd inaan garoonka hadlo. Aniga xaqiiqada markaan idiin sheego, garoonka cidda dhisan kadhah waa idinka dhallinyarada. Garoonnada Gaalkacyo iyo Garowgana isina ma dhisin, nabadoonna ma dhisin, cid kalena ma dhisin, dhallinyaraa dhisatay. Haddaan idiin sheegay. Laakiin haddii dhallinyaradii gobolka Bari ay wax kale ku mashquulsan yihiin, haddee garoon yaa idiin dhisa? Yaa ka sugaysaa in garoon laydiin dhiso? Ma abwaano markuu sanata Xamar tago oo baa ka sugaysaan? Mise markii inta tani socoto awaawaneetaan baa sugaysaan? Suuragal noqon mayso ilaa isku tashataan oo guddi samaysataan oo idinku meel walba aad hor istaagtaan oo guryaha lacag ka ururisaan oo ganacsatada u tagtaan oo shirkadaha tagtaan oo idinku mid noqotaan. Maalintaasaa garoonku idiin dhismi doonaa hadduu Alla. Mustafa wuxuu yidhi madaxweynaha lacagtii nooga soo qaad senator Mustafa. Uu lacagta madaxweynuhu lacag buu ballan qaaday 200,000 kuna, dowladdu ballan qaaday. Lacagtii 200,000 kuna ahayd waa diyaar. Weliba insha Allah waxaan rajaynayaa in ka badan madaxweynuhu diyaar leeyahay. Laakiin dhallinyarada halka inta halka fadhida iyo inta maqan ha laga helo. Waxay ku mashquulsan yihiin waxyaabo aan munaasib ahayn bilxaqiiqa. Aad baan u soo dhaweynayaa koobkan, runtii isu soo dhawaanshuu keenay. Waxaan idinka rajaynayaa inaad isu soo dhowaataan oo waxyaabaha tafaraaruqa idinku keenaya aad ka baxdaan. Gobolka Bari waa mid, degmooyinkiisu waa mid, dhallinyaradiisu waa mid. Inaad taa ogsoonaataan baa la rabaa. Gobolkan cid wax u qabanaysa ma jidho, cid irbadunu gelinaysa ma jidho, cid idiin soo jeeda ma jidho haddaynaad idinku wax qabsan oo madaxda daba istaagin. Taa waxaan ka leeyahay arrinta garoonka, waana rajaynayaa insha Allahu inuu dhismi doono wakhtigii Ilaahay ugu talagalay hadduu Allayno. Annaguna diyaar baan idiin nahay, laakiin waxaanu diyaar nahay maalintaa idinkuu soo diyaar garowdaan. Laakiin inta dhallinyaro lala-yahay wax qabsata ama garoonkii dhisanaysa, haddii cidina cid kalena diyaar noqon maysa, taa ogaada. Aad baan runtii idinku mahadcelinayaa sida aad uga soo qayb gashaan xafladdan oo aad noo soo sharafteen. Sharaf iyo karaamaa leedihiin. Waxaan rajaynayaa sboortiska isku dhexgalka bulshadu inay halkaa ka sii wadaan insha Allah. Waxaan kaleeto oo kelmaddayda ugu dambaysa aan idin leeyahay, waa inaad ka shaqaysaan oo dowladda aad kala shaqaysaan amniga. Haddaan amni jirin cayaaro ma jireen, haddaan amni jirin ganacsi ma jireen, haddaan amni jirin nololi ma jidheen, caawa halkan ma fadhineen. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa inaad amniga ka shaqaysaan, xoojinta ammaanka uu noqdo waxa ugu horreeya aad ka shaqaysaan iyo horumarka deegaankiina insha Allaahu. Annaguna mar walba iyo goob walba iyo meeshaanu tagnaba qulubtayadaa ku jidhaan insha Allaahu.